Waxaad diyaargarowdaanba maanta, waxaad rajaynaysaan inaad dhaqaaqdaan Baydhabo. Maxaad ka filaysaa?
Waa mahadsan tahay. Baydhabo waxaan ka filaynaa wixii shacabka reer Buurhakaba shalay xalay markay soo gaareen ciidamada, soo dhoweyntii iyo caleemihii loo lulayay iyo alaaskii iyo sacbiskii iyo reer Buurhakaba ay samaynayeen mid la mid aan ka sugaynaa Baydhabo, insha Allahu tacaala. Baydhabo waxay nooga hor imaan doontaa Daynuuna.
Marka Baydhabo maamul Cabdicasiis hogaamiyo iyo ciidamo tira badan oo diyaarsada kaga horeeyo, maxay kula tahay inay dhici karaan?
Waa niman daciif ah, wax badan ay tari karaan ma laha. Been iyo turufey muddo ummaddan ku haysteen 7 sano, wakhtigaas wuu soo dhammaaday. Maanta ummadda reer Koonfur Galbeed iyadoo wada jirtay ka soo jeestay. Marka koox yar oo danaystayaal ah oo wax yar waxay heshiis ku yihiin ummaddan inay dhiigooda cabaana, waxay mataqaana awoodda reer Koonfur Galbeed iskama celin karaan. Shacabkaa ku filan, iska daaciidane. Marka waxaan leenahay iska sii carara ama guryihin ku laabta, guryihin ku noqda.
Waxaan idinku eedeynayaa inaad maamul jiro oo Koonfur Galbeed gacmihiin aad ku burburinaysaan oo aad diidan tihiin dowladnimadii Koonfur Galbeed. Maxaad ugu jawaabaysaa?
Aan kusa horta Koonfur Galbeed saacaddan hadda la joogo wax maamul ah sharciyan kama jiraan. Si sharciyan ah ninbaa 3 sane bar si sharci darraa ku joogay. Hadda wax maamula ka jira reer Koonfur Galbeed, dowladda federaalka mas'uulka saacaddan hadda la joogo maamul aan aqoonsanahay in muddo aana maba aqoonsanayn, haddana ma aqoonsanin. Insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsiyaha badan reer Koonfur Galbeed mustaqbalkooda iyagaa ka tashan doona, insha Allah.
Aad baad umahadsantiin daawadayaal, soo dhowaada. Dagaal culus ayaa ku soo foodlay magaalada Baydhabo. Berri subaxdii ama caawa dagaalka mid unbuu bilaaban doonaa. Midkan hadda hadlahayo waa qaybo ka mida mas-uuliyiinta ka soo horjeeda Lafta Gareen ee weliba raggii la shaqaynahayay ah wey. Ku kale wuu hadlay asna oo muuqaalkiisa waan idiin sii dayn doonaa. Hadda maxaa ka socda now? Haddaan Baydhabo hadda maxaa socda? Horta xalay Lafta Gareen wuxuu ku dhawaaqay xildhibaanadii Koonfur Galbeed ayaa lasoo dhammaystiray. Habeenka xalay ahaabaana liiskooda lasoo saaray, waana lagu dhawaaqay. Just now hadda aan taaganahay waa la dhaarin hayaa. Muuqaalkooda waan ka hadli doonaa. Haddadan baa la dhaarin hayaa, gacanta ayay kula jiraan. Waxaa weeye kitaabka ayay gacanta kula jiraan. Waa la dhaarinhayaa xildhibaanadii. Subaxa berriana waxay iyagana dooran doonaan guddoonka baarlamaanka. Maalinta ka dambaysana madaxweynaha ayaa la dooran doonaa. Shaqadaa way socotaa, waan ku soo laaban doonaa, waan falanqayn doonaa. Magaalada Buurxakamo hadda maxaa ka jira? Dhaqdhaqaaq noocee ah? Gebi ahaanba abaabulkii iyo diyaargarowgii ayaa soo dhammaaday. Ciidamada ku sugan Buurxakamo ee dowladda Soomaaliya hadda way soo ruqaansadeen, way soo dhaqaaqeen. Magaalada Baydhabo 60 kilomitir ayay Buurxakamo u jirtaa. Saakadan markay soo dhaqaaqaan ama maantadan markay soo dhaqaaqaan ama galabta waxay soo dhaqaaqaanba markay soo dhaqaaqaan, caawa buur ma baryahayaane ay soo dhaqaaqaan, berri subaxi markay tahay waxaa laysku heli doonaa Daynuunay yara dhinaceeda xagga buur ka jirta ee abablaha laysku heli doonaa. Waa xaqiiqtaas, been ma aho. Dagaalkaas berri ayuu dhici doonaa, waana lagu kala calaf qaadi doonaa. Lafta Gareen haddii uu adkaado, waxaa weeye asaga ayaa guushu saa ku raacday. Haddii laga adkaadana helicoptertiisa ayuu meesha ka qaadanoo garoonku ka cararaya markuu arko magaaladoo la qabsanayo oo maanyafuulkaba la soo gaadho. Markuu arko asagaa iska carari doona. Hagaag, xaaladu marka waxaa weeye way ku cakiran tahay. Odaygii Lafta Garan ahaa waxaan qarina ma yaalle, ninkii waxaan taageernaba, waxaan qaylinaba, xaaladdu way ku cakiran tahay. Laakiin bal waan sii taageerina xogow. Marka aan falanqayno Lafta Gareen keligii oo ciidamada uu haysta ee Koonfur Galbeed ah. Ciidamada hadda aan aragna ee soo socda ee dowladdii Soomaaliya oo dhan way soo guurtay, waxba ma hadhin. Ilaa dhowr iyo toban kun oo askari baa soo socda. Dowladda Soomaaliya o dhan oo soo wada guurtay oo taangiyadeedii wadata, ciidamadan Koonfur Galbeed ma iska dhicin karaan? May ka hortegi karaan? Ma iska waabin karaan? Waa maya. Lafta Gareen haddii Etoobiya iyo waxa weeye ciidankiisu ay isgarabsadaan, way u badan tahay inay reeyaan oo la riixi waayo oo la isku jabo. Laakiin haddii Lafta Gareen Etoobiya inay dagaalka la gasho ay diido, sida xaqiiqda Lafta Gareen waa jabay. Ciidankiisuna ma joojin karaan ciidankan hadda soo socda, way ka awood badan yihiin. Waayo wax allaalihi wax adduun wixii dowladda Soomaaliya loo tabci jiray ee hub iyo ciidan ahaa buur baa la keena. Ciidanka marka Lafta Gareen oo aan badnayn oo weliba qaybo ka mida maleeshiyaadkiisii ayba mucaarad noqdeen oo ay goosteen, hadda ciidamadan soo socda ay ku jiraan, iskama waabin karaan ciidanka. Sidaa daraaddeed Lafta Gareen waa inuu ka helo garab iyo gaashaan wax la dhaho kuwa Etoobiya ay dagaalka la galaan. Hagaag, waxaan idiin sii dayn doonaa qaybo ka mid a waxaa weeye nimankii Badbaadada Koonfur Galbeed la baxay ayaa hadlahaya, waxayna ka hadlahayaan dagaalku inuuba bilowdayba, dagaalku wuuba bilowdayba. Bal aan dhegaysano waxaa weeye mucaaradkii hadalkooda.
Cabdicasiis sow, haddii aad isdoorato iyo haddii aadan isdooranba, meeshaas inaad maamusho way kaaga soo dhammaatay. Meeshaas inaad maamusho way kaaga soo dhammaatay. Reer Koonfur Galbeed siyaasiyiintooda, askartooda, saraakiishooda, shacabkooda iyo qof walba oo 7dii sano oo aad meesha joogtay dhibaataysay baad diiday oo bannaanka u baxay oo qoryaha kuu qaatay. Mana maamuli kartid. Maanta waxaa lagu jooga wax ka yar 60 kilomitira lagu jooga, waana soo soconaa, waana imaanaynaa saacadaha soo socdo. Ninka waxaan xalay arkaynay liis lagu magacaabay inay yihiin xildhibaano. Golaha badbaadada, howlgalka badbaadada Koonfur Galbeed wuxuu caddaynayaa oo shacabka Soomaaliyeed, dowladda federaalka iyo beesha caalamka u caddaynaya in liiskaasi uu yahay wax kama jiraan, wax walba oo ka dhashana uu bixinayo jawaabteeda ninka meesha fadhiyo 8da sano iyo wax la jira, iskuna magacaabaya inuu yahay madaxweyne, rabana inuu mar labaad isku caanashabo. Isku caanashab kasta oo Baydhabo ka dhaca waxaan u aragnaa inay tahay wax laysaga hor keenayo shacabka Koonfur Galbeed, wax looga shaqaynayo inay gacanka hadal ay meesha ka dhacdo. Waxaana leenahay Cabdicasiis sow, haddii aad isdoorato iyo haddii aadan isdooranba, meeshaas inaad maamusho way kaaga soo dhammaatay. Meeshaas inaad maamusho way kaaga soo dhammaatay. Reer Koonfur Galbeed siyaasiyiintooda, askartooda, saraakiishooda, shacabkooda iyo qof walba oo 7dii sano oo aad meesha joogtay dhibaataysay baad diiday oo bannaanka u baxay oo qoryaha kuu qaatay. Mana maamuli kartid. Maanta waxaa lagu jooga wax ka yar 60 kilomitira lagu jooga, waana soo soconaa, waana imaanaynaa saacadaha soo socdo. Marka liiskaas la soo saaray, cid allaale ciddii ku jirta oo maanta loo dhaariyo xildhibaannimo, waxaan u aqoonsannahay inuu qayb ka yahay burburka iyo dagaalka Baydhabo maanta Cabdicasiis ka horinayo. Gabagabadii waxaan rabaa inaan baaq nabadeed u jeediyo, baaq u jeediyo shacabka Koonfur Galbeed oo reer Laftagareen gaar ahaan rajiimkiisa ay qaldayaan oo ay leeyihiin dagaal baa dhacaya, waa la halaagsamayaa, burbur baa dhacaya. Baydhabo waxba kama dhacayaan hadduusan Cabdicasiis ka ridin. Waxaan caddaynaynaa oo aan shacabka u sheegaynaa inay isdejiyaan, nabadooda galaan. Dadka soo socda waa dad deegaankaas soo maamulay. Dadka soo socda waa dad la yaqaano, ina hebel ina hebel la dhahayo. Dadka soo socda waa mas-uuliyiintiina. Dadka soo socda waa dowladdiina. Dadka soo socda waa dadka idin maamuli doona oo weliba si ka fiican kana wanaagsan sida Cabdicasiis Laftagareen iyo tiimkiisa idin maamulayaan idin maamuli doona. Waxaan leeyahay isdejiya, dhib ma jiro, barakac ma jiro. Meeshaas waa lala wareegayaa, si nabada loola wareegayaa. Cabdicasiisna si nabada meesha looga saarayaa. Dowlad dadkaas iyo deegaankaas samata bixisana waa laga dhisayaa. Waxaan u mahad celinayaa guud ahaan howlgalka badbaadada Koonfur Galbeed, mas-uuliyiintiisa, saraakiishiisa iyo shacabka ku qanacsan maanta howsha fiican oo laga wado deegaanada Koonfur Galbeed iyo degmooyinka oo dhan. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa shacabka reer Koonfur Galbeed ee ka gadooday arrimahan wuxuushnimada ah ee isku caanashubka ah oo isku milanka ah oo maanta aan dareemayno sida laga soo sheegayo magaalada Baydhabo dad dhar cad ah oo hubaysan in magaaladii Baydhabo xalay dad ku dhibaataynayeen. Aan filayno inay yihiin qolooyinkii la sheegayey oo shabaabka ahaa oo heshiiska lala galay in magaaladeeda soo geliyey oo laisku milmay. Mana jiri doonto saacadaha soo socda, wayna istaagi doontaa arrintaas. Shacabka mar labaad iyo mar saddexaad.
Aad baad mahadsan tihiin. Muuqaalkeenna intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Xaaladda magaalada Baydhabo aad ayay u cakiran tahay. Nimanka mucaaradkahana waad maqlaysaa inay dhaaran hayaan. Cabdicasiisow, isku caano shubtaya iyo iskuma aada caano shubinaaba, inaad sii joogto magaalada Baydhabo way kaaga dhammaatay ayay leeyihiin. Inaad ku sii shaqayso way kaaga dhammaatay ayay leeyihiin. Xildhibaanada aad dhaarisayna waxba kama jiraan ayay leeyihiin ee soo saarta. Bal magaalada Baydhabo isha ku haya xaaladdu allow sahlayay taaganta.